Mana noo qabyaalad ma soo dhigay, ka baxso, ka baxso.
Haddaynu si wacan isu kor taagno, Soolbari maxaa ka dhacay? Horta xalay waxaa jira barnaamij aanu qabannay aniga iyo ninka la yidhaahda Nabiil Cali, oo haddii Alla ka dhigayo saakana dad badan baaba ii soo dirayba isagii oo la duubay oo meelo kala duwan adduunyada jooga. Ayaan anigu shakhsiyan siday wax ila muuqdaan wax u sheegay. Waxaana haddii Alla ka dhigayo aad moodaa inay hadda meeshii ka soo baxeen wax sidii unu eg. Anigu waxaan aaminsanahay meesha la yidhaahdo Soolbari ama Laascaanood loolan adag baa wuxuu ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni. Weliba loolankoodu Laascaanood ma aha oo niman hadda Laascaano isku hayo oo dhexdeedii ku dagaalamayo oo iyadii isku haysta maaha. Labadooda is haya. Waxaa la isku hayaa Soomaaliya iyo jahaynteeda, dalka aynu deriska la nahay ee Soomaaliya la yidhaahdo. Marka Siciid Cabdilaahi Deni, sidaa la socotaanba, wuxuu ka mid ahaa tartamayaashii doorashadii 2022-kii. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo ayuu dhinaca saaray markii uu isagu arki waayey fursad fiican oo u muuqata inuu madaxweynaha ka noqdo Soomaaliya. Muudgal qofkaasow, muudgal.
Sorry.
Ha, qofkaasoo muudgal. Marka Xasan Sheekh Maxamuud buu dhinaca saaray. Wuxuu rajaynayay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu noqdo nin ka yimid dhinaca Puntland, ama isaga ha noqdo ama cid kale ha noqoto. Ugu yaraan in wax laga weydiiyo oo uu noqdo odayga waxaan 4.5-ka la yidhaahdo beesha Daarood hor fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud, sidii caadada ahayd oo ay samayn jireen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisu waagii hore uu meesha yimid, in halkii wax laga sii wado oo sidoo kalena xidhiidhkii Abgaal nimanka la yidhaahdo iyo beesha Majeerteen aan xariggaa la jarin. Xasan Sheekh Maxamuud waa idinkii ogaa, qob Muuse bay yidhahdaan reer Xamarku, ayuu u tuuray. Nin ogaadayna buu ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ka dhigay. Sababtaa horey u kala dhinteen qoladan Mareexaan oo had iyo jeeraale Majeerteenka marka laga leexdo optionka labaad u noqon jiray. Halkaas waxa ka bilaabmay ama la kowsatay doorashadii ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kala dhexeeya Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni.
Dowladda Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya ku wargelisay in doorasho loo dhan yahay oo keliya Soomaaliya ka qabsoomi karta. Dowladda Maraykankuna ayna marnana taageerayna ma aqbali doonin inay doorasho shakhsiyaad keliya danahooda filinaysa in laga qabto gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana la leeyahay saraakiil dowladda Maraykanka ka socda, gaar ahaan ciidamada Africom iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulan yeeshay. Gooni baan weydiinaya. Gooniw, Maraykanku wuxuu leeyahay Soomaaliya dowladda mudaxileedkeeda gabagaba ayuu ku dhoweeyahay, 8 bilood bay dowladdu hadda maraysaa, wala bish 7 bilood iyo maalmaha u hadhay baa laleeyahay, tiis bish sideedaad hadda sii gabagaboobaysa. Maraykanku wuxuu leeyahay waxaan walbahaar badan ka qabnaa iyadoo Soomaaliya laleeyahay dhanka amniga kaalinta ay caalamka ka galaysaa kor usoo kacaya, oo laleeyahay dalal ay waagii hore ay ama isku meel ay joogaan ama ay ka hooseysay kor ka soo martay xagga amniga laleeyahay, oo tijaabadii ugu dambeysay qolyaha inta badan nabadda ay ka hadlayeen. Haddana marka wuxuu leeyahay Soomaaliya hubanti la-aan bay doorashadeeda ku jirtaa.
Wallaahi dee doorashadan niman baa hortaagan, mucaaradka Soomaaliya hortaagan, madaxweynaha Soomaaliya wax badan oo ka tanaasulay, welina way taagantaha doorashada. Waxay noocay rabaan lama garanayo. Tii teendhadana ma rabaan, mid qof iyo codna ma rabaan, mid kaley rabaana lama garanayo. Waxaa la rabaa, mogtahay, madaxweyne wuxuu yidhaahday teendhadiina waan ku laabanaynaa, ra-isul wasaarahii madaxweynaha oo keeni kara ceeri karana waan joojinay. Keliyii waxaa la isku haya hadda waa in dadka xildhibaanada lasoo xulo, qof shacab heer deega lagu doorto. Wax kaloo meesha yaal male. Taasna haddii la isku fahmi waayo madaxweynaha inuu ka tago, teendhada lagu wada laabto, hadhowna dad aan waxba aqoon baarlamaanka laga soo buuxiyo, Siciidana oo keeno 50 aan waxba aqoon, Axmedoobe oo keeno, sidoo kale Lafta Gareen oo keeno, kuwa xataa waxaa la yidhi wiil dhalinyaraada u socda oo magacyada iyo waxa u qorayo iyo dastuurka u akrinayo, ayaga waxba kama yaqaanaan. Dee maamul goboleeda soo qortay.
Waxaasoo kaloo lacag ku yimid.
Waxaasoo kaloo lacagaha lagu bixiya ama nina ganacsadaha loo dhashay ama nina ganacsado la dhashay oo mas-uulka meesha joogo wax siiyo ama Aada iyo aad.
saaxiibtinaa loo keenay, oo maamulkaas lacag ku taageeray.
Marka taasoo kaleeta naf ma lahan. Dadku inay codkooda ay kusoo saaraan xildhibaanada, xildhibaanadana markaa ayaga 275 oo heer deegaan ku yimiday inay codeyn ay bixiyaan waa wax fiican oo aada u fudud. Haddii taas la diidana, dee Soomaalida waxaa waaye meel uma socoto, mid walboo yimaadana waa laga diidi doonaa. Marka Soomaaliya jugjug meeshaada joog waaye. Maraykankana dee Soomaaliya waxa cuuriyaamuu kamid yahay oo aan hore socodka u ogoleyn, oo isbeddel aan u ogoleyn, oo dowladnimada Soomaaliya inay socoto u ogoleyn oo kamid yahay, dadkaan u ogoleyn oo kamid yahay Imaaraadka iyo Maraykanka iyo wadamo kaloo fara badan oo aada isu qariya ayaa dhibaatada Soomaaliya ka dambeysa aan aaminsanahay shido.
Oo maasna gonow ee dhanka amniga Soomaaliya waxaa laleeyahay 151 bay kasoo gashay caalamka, ugu yaraan digrii 12 bay kor usoo kacdaa laleeyahay.
Ha, amniga waa arkay. Qolooyinka wax xisaabiya ama monitoring groupki waxaas waxay qiimeeyeen Soomaaliya xagga amniga. Marka ilaa dhowr iyo toban dowladood gadaal marisay oo hore marka hore iyada wadamada ugu halista badan ay ka mid ahayd, hadda laakiin kore usoo kacday. Waxaad u malaysaa in dad wadamo gaaray ilaa 50meeye inay ka hooseeyaan Soomaaliya oo kor ay usoo kacday. Marka arrintaas arrin wanaagsan waaye. Markaa fiirisana meelo badan hadda Soomaaliya way ka amni badan tahay wadamo badan Afrikaan oo laisku dilo oo laisku rafaadiyo oo dhibaato badan ay ka dhacday, hadda oo aada uga amni badan Ha, hadda Etoobiya oo kale waa waxaa waye wixii rabaa laga sameeyaa.
sida Etoobiya oo kale.
Marka saas leeyahay, amnigaasna Ilaaha noo kordhiyo, ummad Soomaaliyeedna qalbidaha soo celiyo. Isbedeladan imaadana waa mid kolba horumar laga keeni karo haddii laisku tanaasulo, laakiin inta qabiil iyo hebelowsaan iyo hebelow tuug lagu hayo horumar lama gaari doono shido.
Waqooyi Bari maxaa u dambeeyey iyo Somaliland?
Waqooyi Bari iyo Somaliland waa isku taagtaag waay. Adiga Waqooyi Bari waa maamul ay samaysatay, ciidamo dhisatay. Siciidani asigana ma gobollo magacaaba arkaya ama tuulooyin magaalooyin ka dhigay, degmooyin ka dhigay. Adigana waxaa buuqa ka taagan arrintaas oo dagaala laga baqayaa. Somaliland ciidamo 16,000 ka badan ayay keensataa laleeyahay oo tababar usoo xirtay. Marka Cabdiraxmaan Cirro hadlaya la arko, wuxuu yidhaahday: annagu marnaba cidna duulaan kuma lihin, laakiin ciddina isku soo keendaydaa guryahooda ugu tegaynaa, taasoo ka dhigan dahanjabaad weyn oo Cabdiqaadir Firdhiye gurigiisa u socona ah. Ilaa moogtahay haddaad isku daydo waxaa waye nimankan cerigaaba ka maqan iyo deegaano kala ka maqan oo Somaliland ay joogto. Marka haddii la yidhahdo dhulkeen haddaad isku soo daydaan oo aad soo haweysataan meeshiin kuwiina qaqeyl galaya guryihiin aan kugu imaanaynaa leeyihin. Marka xaalku ma sahlano, dagaal ayaana laga baqaya inuu dhaco. Garaadada maamulka Waqooyi Baran waxay yidhahdeenba waqti hore hala baadi goobo deegaanada maqan si gacanta lagu soo celiyay maamulka Waqooyi Bari.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khaar. Idinkuna waa mahadsanyihin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebiyaha barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayna anagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.